Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in muddo 21 bilood ah ay shaqadii ka joojiyeen shirkadda Africa Development Professional Group, oo ah shirkad bixisa adeegyo la talin oo ku saabsan maamulka maalgashiga, xalinta ganacsiga, maaliyadda shirkadaha iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga. Shirkaddan oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxaa lagu helay inay wax isdabamarin ku sameysay mid ka mid ah mashaariicda horumarinta ee uu Bangiga Adduunka ku taageero xoojinta shaqaalaha iyo sidoo kale tayada hay'adaha dowladda Soomaaliya si ay u qabtaan howlaha aasaasiga u ah dowladnimada. Sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiska, shirkadda ADB ayaa lagu eedeeyay inay wax isdabamarin ee ku sameysay qandaraasyada hoos imaanaya mashaariicda Somali markaasi Capital Injection oo Bangiga Adduunka uu maalgeliyo. Xayiraadda lagu soo rogay bangiga IDB ayaa ka dhigaysa mid aanan u qalmin in ay qayb kasii ahaato mashaariicda iyo sidoo kale howlgallada ay maalgeliyaan hay'adaha Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 21 bilood dib u eegi doonaan tallaabooyinka ay qaaday shirkaddu, iyada oo la eegayo dib u habeyn ay sameyso si loo sii daayo cunaqabateynta si waafaqsan shuruudaha heshiiska uu shirkadani kula jirto. Sida laga soo xigtay xaqiiqooyinka kiiskan, shirkadda ABD ayaa lagu eedeeyay inay wax isdabamarin ay ku sameysay qandaraasyada hoos yimaada mashruuca Somali Capital Injection, Bangiga Adduunkana uu maalgeliyo. Xayiraadda lagu soo rogay shirkadda ayaa ka dhigaysa mid aan u qalmin oo qayb kasii ahaato mashaariicda iyo sidoo kale howlgallada ay maalgeliyaan hay'adaha Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 21 bilood dib u eegi doonaan tallaabooyinka ay qaaday shirkadda, iyadoo la eegayo dib u habeynta ay sameyneyso si looga sii daayo cunaqabateynta si waafaqsan shuruudaha kiiska uu shirkadani markaa lagu eedeeyay.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.